Ninkii madaxweynaha ahaayee Siyaad Barre la odhan jiray inuu la dagaalanay 50,000 ee qof inagaga dhinteen ee 300 oo sannadood waxaynu tabcaynay oo intaas oo bilyan oo doolar ahayd aynu u daadinay. Hargeysa wuxuu kaga tegay 25 kilomitir oo iskuweera, oo mitir squareku miyaynu ka warrami karayna downtownka iyo agagaarka magaalada ah. Waataa maanta tiyaatarkii laysku haysto. Xukuumaddii markay wax kasta soo dhaaftay ayaa waxay gaadhay in qabaa'ilkii ay isku dilaan waraaqo ay qof walba waraaqa siinayso. Maanta tiyaatarkii dhib baa ka taagan. Qabaa'ilkii ugu waaweynaa Hargeysa ayaa ku muransan. Arrinku laba qof istaagi maayo, dabeete wadaadow halkan la joogi maayo masaajidka haddii dadku ay Hargeysa bartankeeda isku dilaan. Madaxweynuhuna halkaa fadhihi maayo ee halkii waxyaalaan baa la iskugu geli doonaa hadduu dagaal dhaco. Waxaanu leenahay war waraaqahanaa bixinaysaan u fiirsada. Oo waxa weeye haddaa qof wax siinaysaanna dee caqli iyo xikmad ha lagu daro. Hadday dadku isqabsadaanna ehel buu qofku leeyahay, caaqil buu leeyahay, suldaan buu leeyahay, dad caqli iyo cilmile buu leeyahay. Hargeyso oo dhani inay muranto oo la isqabsado maaha oo arrintii lagu mashquulo maalin walba TV-ga la taagnaade. Dee adeer meesha maamulkan waxaa u maalaysaan ee laydinku dhiibay inaad dadka ku kala saartaan. Waraaqihii idinkaa bixiyey waa garanaysaa sidaa u bixiseen, waa garanaysaa mid walba wuxuu u baahan yahay, waa garanaysaan sida caqliga iyo xikmaddu ay ku jirto. Arrintaana runtii si adag baynu uga hadlayna. Xukuumadda waxaynu leenahay waar hore dadka u kala gaadha oo dadka wanaag u kala sheega oo dhulkii idinkuba qaadateen oo kooxaaba siiseene, dee adar dhulkana haysaan ku kala furta dadka. Oo waxa weeye meeshaasi kol hadday waraaqaydii ka baxeen waanu yaro dhex galno, arrinkii baanu raadino. Aslan wa akhiiran madaxtooyaday arrintii gashay. Waxaa laysku haysto oo dhani waa waraaqo meeshaasi laga bixiyey. Iminka waraaqo iska wada hor imanaya ay dadkii siiyeen. Waxaa mushkilad jirtaa dadkuna inay isdilaan maaha, inay mashquulaan maaha. Waxaanu leenahay xukuumaddaa ka dambaysa, iyagaanu leenahay saxa, iyagaanu leenahay kala saara, iyagaanu leenahay war dadka ha isku dirana, iyagaanu leenahay waraaqaha idinkaa soo saaray. Qabaa'ilkana waxaanu leenahay iyo dadkeenna ehelkee reer Hargeysa, war ha ku mashquulina waraaqahaasi. Oo TV-gan kolba nin suldaani soo fadhiisanaya wuxuu doonuu iskaga hadlaya. Ee waxyaalaha qaarkood qabaa'ilka khuseeyaan waana ta ay ka shaqeeyaan xukuumadaha faashilkii ay ka shaqeeyaan. Markay waxba qaban kari waayeen, markay ku soo oodanto, marka wakhtigoodu dhammaanayaan ayay dadka iska sii jeediyaan. Markaasay 8 waraaqood iyo 9 waraaqood iyo 1000 waraaqood ay bixiyaan.